Guddi baaris ah ayaa loo saaray waxa ka jira in la iibsado raashinka maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa guddi baaris ah u saaray eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ayaa sheegay in guddigan uu baarayo waxa ka jira eedeymaha ku saabsan in la iibsado raashinka loogu talagalay maxaabiista xabsiga dhexe iyo in laga iibsado wakhtiga ay xaqa u leeyihiin in ay qoraxda usoo baxaan. Waxyaabo badan oo dhib ah in lagu sameeyo maxaabiista ayaa taalla, taasoo sheegaysa in raashinkooda la cuno, bariirifta qoraxda ay leeyihiin laga gado oo lacag looga iibsado, wax allaale wixii ay xaq u lahaayeen in lagu tagrifalo. Arrin noocaas ah ayaa wareegaysa baraha bulshada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in aysan ogolayn in lagu tagrifalo xuquuqda maxaabiista, wuxuuna sheegay in guddigan uu u saaray sidii ay uga salgaari lahaayeen waxa ka jira eedeymaha loo soo jeediyey ciidanka xabsiga dhexe. Guddigan la magacaabay oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay ka kala socdaan guddiga cadaaladda ee baarlamaanka, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada, iyo xubno kale oo ka socda ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ayaa faray guddigan in ay soo hubiyaan nolosha maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo sheegay in looga baahan yahay in si dhaqsi leh warbixinta loogu soo celiyo xafiiskiisa.